Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Februarina waa 4, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararka ka imanaya magaalada Hargeysa oo sheegaya in ilaaladii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga soo qaaday qaar badan oo kamid ah, islamarkaana guud ahaan madaxtooyada Somaliland ay amartay in markaasi ilaalada laga soo yareeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba madaxweyne Biixi ayaa qaatay markaasi wax ka badan ciidankii markaasi loogu talagalay in uu madaxtooyada kala baxo, mise guud ahaan dowladda Somaliland ayaa xilligan qaaday iyadoo ka falcelinaysa wixii markaasi guud ahaan maalmahan lagu hadalhayay dhanka baraha bulshada oo ahaa in madaxweynuhu uu qaaday markaa tallaabooyin muujinaya in weli markaasi uu madaxweyne yahay, arrimo u muuqdo markaasi inuu ka sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dhacdooyin kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyay ama markaasi maalmihii ugu dambeeyay aan idhaahday markaasi lagu hadalhayay baraha bulshada ayaa sababay markaasi in guud ahaan markaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga soo qaado qeybo badan oo kamid ah ciidamadii ilaalada u ahaa ee markaasi ilaalinayay gurigiisa, xilli uu safar ugu maqan yahay markaasi wadanka Imaaraadka Carabta. Xogihii ugu dambeeyay markaasi ku hadan eegi doonaa xilli madaxtooyada Somaliland maanta markaasi uu shir ku qabtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddiga nabadgelyada ee uu magacaabay goor dhaweyto. Waxaa markaasi madaxweynuhu uu kala hadlay xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay, sidoo kale arrimaha nabadgelyada la xidhiidha markaasi ee Somaliland gudaheeda, iyadoo meelo badan oo markaasi Somaliland ka mid ah laga cabsi qabo in dagaallo ay ka bilaaban karayaan, meelaha qaarna markaasi ay ka dhaceenba. Madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala hadlay markaa guddiga dhowr qodob oo la xidhiidha guud ahaan markaasi xaaladda haatan uu ku sugan yahay dalku. Iyo dhinaca kale, degmo muhiima oo mar kale ay kala wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isku hayay gobolka Gedo, haatanna waxaa la leeyahay markaasi gobolka Gedo waxaa u muuqdaa in markaasi maamulka Jubbaland ay si rasmi ah ula wareegayaan. Haddaba waxaa sidoo kale warbaahinta qaar ay qorayaan in lasoo gaadhay markaasi gabagabada waqtigii ay isdhiibi lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama markaasi Axmedoobe u muuqdo markaa inuu xilligan uu kasii adkaanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, tallaabo kasta iyo xarig kasta oo ay guntaanna uu furayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ilaaladii markaasi u joogtay gurigiisa in qaybo badan oo kamid a markaa dib loogu soo celiyay ama dib loogaga yeedhay xarunta madaxtooyada Somaliland. Dabcan ciidanka markaasi ilaalinaya guriga madaxweynaha waxa ay ka raaceen dhanka madaxtooyada Somaliland oo dhowr bilood ka hor uu ka baxay. Ciidamadan oo u diiwaan gashanaa markaasi ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland ayaa looga yeedhay markaasi inay dib ugu soo xaroodaan guud ahaan markaasi xafiiska madaxweynaha ama markaasi xarunta madaxweynaha ee Somaliland ee madaxtooyada loo yaqaano. Waxaana guud ahaan wararku ay tilmaamayaan in ciidanka madaxtooyada markaasi xilligan taliyaha cusub ee la wareegay iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyaduba inay arrinkaasi ay si deg deg ah u fuliyeen. Haddaba dadku markaas saacadihii ugu dambeysay siyaabo kala duwan ay u fasiranayeen arrinkaas, iyadoo dadka qaar ay ku sheegayaan inay tahay bahdilaad markaasi iyo in guud ahaan madaxweynihii hore la dayacayo ammaankiisa in arrinkaasi loo sameeyey, halka dadka qaarna ay ku doodayaan in ciidankani loogu talagalay laba qodob. Markii hore waxay ahayd markaasi sagootin iyo in markaasi madaxweynihii hore lagu ixtiraamo, bal inta markaasi uu dibadda kala qabsanayo ee xaaladiisu caadiga ka noqonayso, in ciidankaasi ay ilaaliyaan oo markaasi jawiga iyo nidaamka laga sugayo. Marka dowladdan cusubna ay la wareegeyso xukunka Somaliland oo si rasmi ammaanka markaasi loo fadhiisinayo, madaxweynahana wax meel loo saarayo, in ciidankaasi marka ay waardiyeeyaan. Halka qodobka labaadna uu ahaa, siday wararku tilmaamayaan, in guud ahaan loogu talagalay in ciidamadaasi ay madaxweynaha markaa ay halkaasi ku ilaaliyaan oo aanan laga soo qaadinba, oo weligii markaa ciidamadaasi ay ilaalin doonaan, halka markaasi dooda labaadna ay taasi tahay. Balse waxaa la tilmaamay in labadaasi midna ayna ahayn oo ciidankan markaasi ay ahaayeen ciidamo markii madaxweynuhu uu baxay uun raacay oo aan helin markaasi wicitaanna aan ka helin dhanka madaxtooyada, sidaasna markaa ku joogay guriga madaxweynaha oo iyagu filayay in loo dayn doono si madaxweynaha markaasi ay u ilaaliyaan, maadaama madaxdii hore ee Somaliland soo martay intooda badani ay dibad joog ahaayeen oo inta badan markaasi ay dibadda ku maqan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina lagu yaqaanay markaasi in inta badan noloshiisa uu ku qaatay gudaha Somaliland, meel kale oo uu baasaboor ama degenaansho ka haystana aynay jirin oo uu aadaya, oo inta badan markaa uu Somaliland gudaheeda joogayo, uuna noqday madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee Somaliland soo mara marka laga eego markaasi Geeska Afrika, iyo cidda markaasi dadka badan ee u hanqaltaagaya inay madaxweynaha waxyeeleeyaan ayaa taasi darteed ay markaasi ciidankan u raaceen ayaa laleeyahay, oo ay filayeen in dowladduna ay u sharciyeyn doonto, halkaasi lagu ogaan doono xuquuqdooda markaasi ay halkaa ku heli doonaan.
Haddaba doodahaasi kala duwan ayaa xilligan dhex socda markaa gudaha Somaliland. Madaxtooyada Somaliland si rasmi ah ugama aysan hadlin markaasi ciidamadaasi laga soo celiyey guriga madaxweynaha Somaliland xilli uu ku maqan yahay markaasi safar dibadda. Sidoo kale waxaa jiray dhacdooyin kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey markaa baraha bulshada aada loogu hadalhayay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ilaa iyo markaas safarkiisii ama baxaadiisii uu ka ambaxayay markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kolonyo uu watay madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay ama markaasi ay leeyihiin mucaaradku waxaa ka masayray dhanka markaasi xukuumadda, oo madaxweynuhu markaasi sida loo waardiyeynaya ee markaasi loo jecel yahay ee dadku ay usoo dhaweynaya. Sidoo kale ciidamada uu wato iyo ilaaladiisa iyo wixii o dhan waxaabay markaasi ay leeyihiin Muuse Biixi baa xilka ka tegey ama markaasi xilka ka tegey, maxaad u lahaydeen maanta markii uu ka dhoofay markaasi garoonka diyaaradaha, iyadoo la ogaa madaxdii hore ee wadanka soo martay sida Daahir Riyaale Kaahin oo kale marka uu soo degay iyo marka uu baxay markaasi inaanan wax badan oo laga dareemay magaalada Hargeysa inaanay jirin. Haddana madaxweyne Biixi markii uu baxayay waxaa la dareemay markaasi guud ahaanba aad ayaa looga dareemayay gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Dabcan madaxweyne markaasi Daahir Riyaale Kaahin waa nin markaasi Somaliland maamuus fara badan ku leh, qiimo badan ku leh, madaxweyne markaasi kamid ah waa aabihii dimuqraadiyadda Somaliland, nin markaasi wax badan usoo qabtay Somaliland, balse waqtigiisu waa uu fogaa. Marka laisma bardhigi kara markaasi nin 2 bilood ka hor xukunka ka tegey iyo nin markaasi dhowr sano ka hor ama 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor markaasi xukunka ka tegey la isma barbar dhigi karaya. Sidoo kale madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waqtigiisii markaasi sidan iyo markaasi barahan bulshada iyo waxyaabahan iyo buuqan faraha badan ma aysan jirin, oo markaa saameyn aada u badan markaasi ma yeelanayso. Balse madaxweyne Biixi waxa uu kusoo hagaagay waqti markaasi buuq fara badan jiro, isagana markaasi buuq kale ayuu sii samaystay oo saameyn badan ayuu ku yeeshay markaasi Geeska Afrika iyo banaankaba. Taasi ayaa keenaysa markaasi in guud ahaan xilligan aanay isku saameyn noqonin madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray iyo sidoo kale madaxweynaha haatan markaasi xilka ka degay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa laleeyahay isku ilaalo ma noqon karayaan madaxweynayaasha maqan ee iyaga guryahooda ka maqan iyo madaxweyne mar walba joogaya oo markaasi wadanka dhex joogaya oo markaasi isagu ku noolaanaya gudaha Somaliland, isku ilaalo ma noqon karayaan, oo guri madhan iyo guri markaasi shaqsigii muhiimka uu dhex joogo isku mid ma noqon karayaan. Ee dowladdu mar kale ha ka fikirto ayaa sidoo kale laleeyahay, maadaama isku ilaalo laga dhigay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne markaasi Allaha u naxariista ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo inta badan isagoo laftiisu markaasi joogayay intii dambe gudaha Somaliland, nin kasta oo wadanka Ingiriiskana uu tegayay. Dhinaca kale waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay markaasi kulan ay markaa ku yeesheen xarunta madaxtooyada Somaliland guddiga uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dhanka ammaanka qaabilsanaa markaasi nabadgelyada. Madaxweynuhu waxa uu kala hadlay markaasi guud ahaan guddigaasi nabadgelyada arrimo dhowr ah. Madaxweynuhu waxa uu guddida nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in ujeedada iyaga loo asaasay ay tahay in ay abuuraan jawi nabadeyn ah oo ku saleysan wadaxaajood, isfaham, ka qaybgalka bulshada si qaran, markaasi in guud ahaan dhammaan gobolada dalka uu markaasi hanto nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha guddida nabadda u sheegay in ay leeyihiin shakhsiyad qaanuuni ah oo xil ka saaraya markaasi horumarinta nabadda, xasiloonida iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu xubnaha guddida nabadda uu u sheegay in sameyntii guddida nabadda ay yeelatay markaasi saameyn weyn oo heer caalami ah, maadaama ay yihiin odayaal qaran oo magac iyo maamuus ku leh bulshada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu guddida nabadda u sheegay inay yihiin kuwo laga sugayo inay hormuud ka noqdaan dadaalada ay xukuumadda ugu jirto nabadeynta, xalinta khilaafaadka iyo weliba dib u heshiisiinta bulshadeena, gaar ahaana deegaanada ay ka jiraan colaadaha iyo weliba shaqaaqooyinka. Madaxweynuhu waxa uu guddida nabadda uu u sheegay in xukuumaddiisu arrin iyo adduunba aanay guddida waxba ka hakran doonin inay awood buuxda u yeeshaan fududeynta wadahadalada nabadda iyo weliba abuuridda fagaarayaal jawi wadaxaajood si loo xoojiyo markaasi nabadda, xasiloonida bulshada, loogana hortago khilaafaadka iyo weliba colaadaha deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna dhinacooda waxay madaxweynaha uga xog warameen dadaaladii iyo weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee guddidu ay markaasi qaadeen si loo bilaabo gogol xaadh markaasi wadahadalada nabadda dhinacyada ay markaasi khuseyso, gaar ahaana hogaanada dhaqanka kasoo jeeda markaasi deegaanada ay ka jiraan shaqaaqooyinku. Guddida nabadda ee Somaliland waxay madaxweynaha u xaqiijiyeen in ay guddi ahaan sii markaasi labanlaabi doonaan gudashada xilka culus ee uu madaxweynuhu u egmaday, gaar ahaana qabashada, fududeynta iyo weliba kamidho dhalinta shirarka nabadeynta iyo wadaxaajoojyada.
Markaasi bulshooyinka ay colaaduhu saameeyeen. Dhinaca kale, haddii aan dhanka koonfurta aadno ama Soomaaliya aan aadno, markaasi waxa ay u muuqataa ayaa leeyahay in uu sii adkaanayo markaasi Axmed Madoobe, maadaama gudihii iyo banaankiiba uu kaga adkaaday markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa la ogaaday inuu safar uga ambaxay wadanka Kenya, isla markaana halkaasi shirar kala duwan uu kusoo galay, dibna uu isaga soo noqday magaalada Kismaayo. Waxay ku dagaalameen magaaladii Raas Kamboni, isaga ayaa qabsaday. Sidoo kale Doolow waa la isku qabsaday. Haatan iyadana markaasi Jubbaland ciidamadeeda ayaa jooga. Markaasi ugu dambeyn Baar Dheere ayaa maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan ay ku qabanaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo xitaa markaasi uu tegey wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse waxaa laleeyahay iyadana ugu dambeyn waxaa saaka kasoo muuqday ciidamada maamulka Jubbaland ee Daraawiishta loo yaqaano, oo iyagu sheegay in magaaladaasi ay si rasmi ah xilligan uga arriminayaan dowladdii federaalka ahayd ee maalmahan shirka ku qabanaysay, markaasi halkana ay guud ahaan isaga huleeshay goobtaasi. Waxaa markaasi dadku ay leeyihiin waxay u muuqataa in guud ahaan laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, oo ugu dambeyn sidii markaasi Farmaajo uu isku dhiibay inuu isku soo dhiibi doono, oo markaasi waqti uu siin doono Axmed Madoobe, sidii markaasi uu 2 sano kale ugu daray ninkii markaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.